الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay bishii Ramadaan waa dhammaatay, waxay noqotay taariikh tagtay oo laga sheekaynayo. Qof walibana wixii uu shaqaystay ee uu tabcaday unbuu ku leeyahay, haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo, waa sidaynu ka rajaynayno. Waxaa iyaduna gabagaba ah usbuucii koowaad ee Shawaal, oo laga yaabo dad badan inay gabagabeeyeen maalmihii Shawaalka, dadna ay u socoto. Waxaynu khudbaddan isku adkaynaynaa, isxasuusinaynaa, isugu celcelinaynaa khayrkii bishii Ramadaan la waday wax ka mida in la joogteeyo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam, saxaabadu ka sheegeen inuu nabigu ugu jeclaa camal la sameeyo iyo cibaado la sameeyo ta la joogteeyo, ta la caadaysto, ta aan la kala goyn ee qofku uu joogteeyo. Cibaadooyinka aynu samaynayno waa sahayda aynu adduunyada kala tegayno, waa ta jannada lagu gelayo. Wa camiluu asaalixaat ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Qofka camal wanaagsan sameeya, iimaankuna uu u weheliyo, Alla subxaanahu wa tacaala aayado badan wuxuu ku tilmaamayaa janno inuu ku gelayo, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Markuu Ilaahay jannada ka sheekeeyo, wuxuu ku soo gabagabaynayaa waa abaalgud cibaadadii ay soo sameeyeen laga abaalmarinayo. Waxaa lagaaga badbaadinayaa cadaabka Alle ayaad kaga badbaadaysaa, sida axaadiistu inoo tilmaamayso, kitaabka Alle laga qaadanayo. Camalka wanaagsani waa badbaado. Wayunaji illaahu aladiina ataqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu'u walaa hum yaxzanuun. Waxaa la tilmaamay oo nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, intuu sheegay naarta ayuu nabigu wejiga leexiyey, kaannamaa wejigiisa in lagu soo dhoweynay, sida Bukhaari ku timi: dakara annaara faashaaxa biwajhi. Naartuu ka sheekeeyey, dabeedna wejigiisuu leexiyey nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Haddana naartuu sheegay, wejigiisuu leexiyey. Saddex jeer buu nabigu saxaabada hortiisa wejigiisa dadbayey, kaannamaa naartii wejigiisa in lagu soo dhoweynay. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Waar naarta iska ilaaliya. Iyadoo nabigu uu xadiiskaa ku sheegay qofku inuu eegayo dhinaciisa midig, wuxuu arkayaa camalkiisa, dhinaca bidix buu eegayaa, wuxuu arkayaa camalkiisa, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado. Xaggiisa horuu eegayaa, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi. Horena waa meeshii loo soconayay, jahannama uga horeysa, oo isaga iyo jahannami aanay waxba u dhaxay. Xaalkaa markuu nabigu si fiican u sawiray, u muujiyey, hal taluu bixiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ihi: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Waar naarta iska ilaaliya, naarta ka gaashaanta, naarta wax iska xejiya, walow aad iska xejisaan jeex timira, xabad timira jeexeed aad iska xejisaan. Wuxuu sheegay nabigu calayhi asalaatu wasalaam sadaqadu acmaasha kalena waa la mid, Naarta in lagaga badbaadayo. Waxaa la mida sunnayaasha salaadaha oo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka ku dadaala 12 sunno ah maalinkii iyo habeenkii, waa sunnayaashii salaada la socday, faralka la socday. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: buniya lahu bihina beytun fi ljanna, guri baa jannada looga dhisaa. Maalin walba oo aad sunnayaasha faralka aad ka dabageyso ama aad ka horreysiiso, sida xaalku yahay marba, maalin walba filaa jannada lagaaga dhisaya. 50 sano, 40 sano haddaad waddo oo maalin walba guri lagu dhisayo, sanadkii 360 lagu dhiso, 360 50 ama 60 cumrigaaga lagu dhufto, magaalo Burco ka weyn baad jannada ku yeelanaysaa. Caalamka qaar hadda waxay yidhaahdaa haddaad daba ka dhisato ama laba saddex guri aad dalka iyaga ka dhisato, jinsiyad baa lagu siinaya, dhalashaad helaysa. Waxaad u malaynaysaa ninka kumanaan guri waxa weeye jannada ku yeelanaya. Maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa camalkaa fudud ee aad joogtaysay baad ku helaysaa. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaada duhur afar sunnaha haddaad ka horreysiiso, afarna aad ka dambaysiiso, Ilaahay naartu kaa xaaraantinimaynaya. Xaramahu allahu cala annaar, naarta inuu galaa xaaraan bay ka tahay, ma dhacayso. Afar duhura baynu tukannaa, waa haddaad afar ka horreysiiso, afarna aad ka dambaysiiso, maalin walba Ilaahay wuxuu kaa xaaraantinimaynayaa naar. Waxaa la mida, walaalayaal, bishii Ramadaan Qur-aanka akhriskiisaa la badinayay. Maaha markay dhammaato musxafkii inay isugu keen dambayso. Maalin walba inaad kala furto musxafka inta salaadaha aad sugayso, adaanka iyo iqaamada u dhaxaysa, salaada dabadeed daqiiqada inaad hakato, markaad meelaha iska joogto moobilkaagu ku jiraa inaad akhrisato kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, in lala noolaado. Wax Ilaahay lagu xusana isagaa ugu weyn. Xuska kale ee adkaarta kala duwan, gelin hore iyo gelin dambe, in Alle subxaanahu wa tacaala la xuso. Walaalayaal, waxay isugu soo biyo shubanaysaa haddaynu doonayno danaheenna adduunyo Ilaahay inuu isugu keen aadiyo, Ilaahay inaga raali noqdo, Alla subxaanahu wa tacaala uu ina jeclaado, cadaabkiisa daranna aynu ka badbaadno, naxariistiisa iyo jannadiisana aynu gallo, waa inaynu yeelannaa maalin walba acmaal Ilaahay aynu ugu dhowaanayno. Qayb sadaqada ka mida, qayb salaada ka mida. Waxaan ka hadlayaana faralka ma aha, waayo faralka haddii la dayaca waa halaag. Kamana hadlayno macaasi iyo dunuub in la dhex dabaasho, in la dhex galaa waa halaag, cibaadadaadina khatar bay gelinaysa. In faralka lala yimaado, muxaramaadkana laga fogaado, bashar baa la yahaye wixii dhacana Ilaahay looga soo noqdo, iyadu waa inay asaasi ku noqotaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa khayrka in la sii badsado, oo Ilaahay aayado badan inugu boorinayo: saaricu, u degdega, saabiqu, u baratama, falyatanaafas ilmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Jannadii buu Ilaahay ka hadlay, taasoo kale kuwa shaqaysanaya ha u shaqaystaan buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Camalkaa wanaagsani mar waxaa imanaysa qofku uu soo jeedo oo uu dadaalayo, waa markuu xilli wanaagsan joogo sida bisha Ramadaan oo kale, ama meel wanaagsan uu joogo sida xaramka oo kale, Ama qalbigiisu uu soo jeedo iyo xaaladaha la midka ah. Marka inuu sii labalaabo dadaalka waa wax wanaagsan, laakiin ta ka qiimaha badani waxay tahay mar walba xaalkaa isku toosani kugu soo hagaagi maayo. Sidaada badan cibaadooyinkaasi culays bay kugu tahay. Marka wax yar oo aad joogtayso oo aad daayinto oo aan kugu cuslayn, hadday tahay salaadii marka faralka laga yimaado sunnayaashii la socday, intaadan seexan saddex witriya inaad tukato, barqadii laba duxaa inaad tukato, oo nabigu ku tilmaamay inay tahay dadka towbadda badan salaadoodii inay tahay. Waa laba sunnoo barqada la tukado. Salaadii maalin walba inaad wax ka qaadato. Soomkiibaa la mida, Isniinaha iyo Khamiista bishii 3 maalmood oo ka mida, wax ka mida bishii inaad soonto, iyadana inaad ku dadaasho. Qur'aan akhriskiibaa la mida iyo xuskii Alle subxaanahu wa tacaala, sadaqadiibaa la mida. Jaanisyada iyo fursadaha kala duwan inaad ka faa'iidaysato, meeliba meeshay ka khayr badan tahay inaad ku bixiso. In waxa weeye sadaqadana wax ka mida aada iyadana ka qayb qaadato. Fursadaha ay tahay in laga faa'iidaystay ka mid tahay, waxaa naarta lagaga badbaadayay ka mid tahay. Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah biالصalaati waالsalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma adfac aldura walbalaa can almuslimiin, allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin, allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alaayisiin, allahuma asqina gaytha mugiitha hanii'a marii'a صحا عاما طبقا مجللا إلى يوم الحاجة. اللهم اسق عبادك الذين لم يمطروا، اللهم اسق عبادك وبهائمك، وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت يا رب العالمين. اللهم إن ببعض البلاد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا، اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض، واجعل ما أنزلته علينا بلاغا للحاضر والباد يا رب العالمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم وفقنا للصالحات وتقبلها منا يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصدقاتنا وسائر أعمالنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.